Yeh, salaamu calaykum. Seetiin? Ma adigaa waalan mise waxaa ka wadaa? Waxaa jira waxaa la dhahaa reactive abuse. Okay, reactive abuse waxaa laga wadaa, hadda ka hor oo horena u sheegay qisada, horena u sheegay, haddana ku celina mar kale. Mar walba waxaan ugu sheekay waxaa waye waa cajaa'ib, yacni waqti saas u dheer lagama joogo, 2 sano miya 3 sano laga joogaa ayaa yacni ugu dhacay sheekada, ma garata? Kuwaan carruurtooda uu ku shaqeyni jiray oo waddanka ku cusub. Marka niyo Ilaahay amarkiis, islaantiyaa waxay i weydiisay marar badan waqtiga ay galaan carruurteeda iskuulka. Waa u sheegay waqtigaasay galaan subaxdii 7da subaxnimo, ugu dambeyn 8dii, 7dii bar ilaa 8dii. Wixii 8 ka dambeeya waa late, laakiin ugu dambeyn waa inay 8 subaxnimo ama 2 saac subaxnimo iskuulka gala ay joogaan, fasalka galaaska ay fadhiyaan. Waxayna soo baxaan 3da galabnimo ama 3 saac ama sagaalka ama 3 saac oo galabti, 3da galabnimo ama 9 saac oo galabti, ma garat? Mar labaad ay weydiisay wiig gudihiisa, waa u sheegay. Anoo haddana lila socday i weydiisay maalin kale, waa u sheegay. Haddana isla wiig dhexdiisa 5 maalina laga soo wareegay, waa i weydiisay. Hadda ogaayaa waxaa waye wax wiig gudihiis leba, waa 2 wiig gudihiis wax saan ay sameynaysa. Marka dambe ku xanaaqa iyadoo dad ila socdaan. Midda kale, markay i weydiinayso su-aashan, qofka ila socda ma ahana qof cusub hortiisa igu weydiin. Okay, qofka hadduu ila socda oo ogyahay ima weydiinaysa, laakiin qof kaloo cusub markaan noo imaada ama nala socda, qofka hortiisa igu weydiin. Markii aan ku xanaaqo, marka aan dhahay se wax kaa yihiin, naag qof weyn waa taa, carruur mateed, 100 maraan kuu sheegay su-aashaan aad weydiinaysay, maxaa kaa qaldan walaal? Yaa u hiilay ma garan. Dadkii kale nala socda aa u hiilay, waxay leeyihiin islaanta waxba, gabarta waxba kuma dhihin, su-aalo bay weydiisay, niyo maxaa ku daar, tartiib isdaji. Waxaynan ogeen, aynan fahansaneen in su-aashan ay 100 mar i weydiisay gabarta. Marka adiga waxaad u ekaanaysaa sidii qof waalan oo kale, sidii qof fudud oo kale, sidii qof aan dulqaad lahayn oo kale, ma garad? Laakiinse waxay dadkan kale fahansaneen inuu qofkan uu gamekan ciyaarahayo, taasoo ah inuu rabo inuu kaasoo qaado sida wax waalan oo kale. Roob daa inaa codkayga maqlaa laga yaaba. Marka waxaa la reactive abuse baa la qofkan wuxuu sameynaya wuu ogyahay, si katal si oo ula kac oo kasba u sameynaya waxaan, magarad? Marka adigi marka maadaama ay dadkan kale leeyihiin maxaa kaa qaldan, tartiib, qof su-aal ku mid, marka adiga yani iska shakinayo isleedahay maxaa dadkan saanay leeyihiin, maxaa macnaha waalanse waxay iga yihiin, laakiinse waa xanaaqsana carada, yani waxaad dareemaysaa xanaaq iyo cara. Waxa kaa keenaya waxbaa ka jira. Waxa mahmaha jirta oo hilmaamsan magaceeda, yacni waxa digsiga kar ka keenay dabka ku shidan awgiisa miya? Maamahda waa iga halaasan doonaa, laakiin waxa kirliga hurka ka keenay waa dabka ku shidan awgiis. Waxaan ka wadaa, waxa kaa keenay xanaaqaas iskama imaanin ee sabab baa keentay. Qofkaan maadan iskaga xanaaqin, laakiin waxaad ku xanaaqday sabab uu keenay, sabab awgeeda ah. Sababtaasna mas-uuliyad waxay sameynaya marka inay kas u sameynayaan kuu sheega. Okay, waxay sameynayaan marka aad ku xanaaqdo dadkan kale ee dhahan tartiib saan ma ahan, haddii aynan kas ka ahayn waxay dhihi lahaayeen oo uu saxan yahay qofkan, su-aashan 100 maraan weydiiyey. Ma rabaan, laakiinse waxay keliya rabaana wuxuu yahay ama ay tahay in dadkan ay ka gadaan fikrad taasoo ah inaad tahay qof dabeecad xun, qof kulul, qof ma garanaysa aan dulqaad lahayn, ma garan? So marka waxay kugu sameynayaan waxaa waaye limitkaaga, xadkaaga xud iyo xuduudkaaga bay push garanhayaan si meesha ugu dambeysay. Yacni waa u samartay, u samartay, u samartay, u dulqaadatay. Markii aad ku xanaaqdo furka kutuurada, waxay kuleeyihiin oo yacni saas kama su-aal la weydiiye camal. Waxaan ku dhahay soo ma arkays? Yani waxaa la reactive abuse baa la, waa ku talagal, waa kas wey. Isla ninkeeda asagana wuxuu sameeyey, ninkeeda inay is ogaayeen, way is ogaayeen. Inay is ogaayeen waxaa caddee ku ah gurigan maalin ciyaalka geey ma joogin, asaga ma joogin, ayadana ma joogin. Marka waa waca, waxaa ku dhahay guriga ma jooga, guriga waa cidlo, wax jooga ma lahan, ciyaalka hooyan u geey, markaa imaadaana soo kaca.
Sababtaad u wado waa maxay kulahaa? Hadda waxaa laga yaaba dad qaarkiin inay u maleeyaan waxaan wax iska caadi ah, su-aal yacni oo wax su-aal iska oo iska normal ah. Qof weyn baad tahay ee adiga daawanay hadduu yacni fiiri, adiga daawanay haddaad carruur leedahay ood guriga adiga aad ka baqanta aadan joogin, xaaskaada ama ninkaada uu guriga joogin, guriga cidlo yahay, ma rabi lahayd in caruurtaada la dayaco, meesha laska dhigo, laga tago? Way iska soo bixi karaan, waddada iska soo geli karaan, gaari baabuura jeeri kara, waa la iska wadamadan waa carruurta waa la xadi karaa. Aan joogno galbeedka wax walbaa lagu sameyn karaa. Marka ma rabi lahayd in aad carruurtaada guriga cidlo ah oo adiga aad joogin, xaaskaada ama ninkaada guriga uusan joogin, in carruurta yacni waxaad rabi lahayd in carruurtaada lagu hayo inta aad ka imaanaysa? Dabcan qof walba waalid ahna uu rabi lahaa saas. Haddii marka ka waran adiga ay asxaanka ii falayay aan ku dhaha sababtaad carruurteeda u wado waa maxay? Carruurta marka intee geeya? Guriga waa cidla, adiga ma joogtid, anigana saantaada ma joogtay, inteen geeya? Maxaan ku sameeya carruurta marka? Yani so waxaan ku dhaha soo ma arkaysa, yani su-aal normal ah camal u eg tahay, laakiinse yani waxaa weeye wax is leedahay qofkan ma waalin yahay, sidee wax ka yihiin, maxaa qaldan? Hadalkay magu dhac yani reactive abuse waa ku talagal. Markuu guriga imaada u tagay carruurta ugeyn ku dhahay, niyo nin weynaa tahay, maxaa si ka yihiin, sababta carruurta u wado waa maxay? Ma hadal baa? Guriga adiga ma joogto, saantada ma joogto. Oo yani su-aal lagu weydiiyey, maxay wax naaqasa? Yani waxaan ku dhahay soo ma arkaysa, yani waa si kasoo ula kaca. Markay kaa xanaajiyaan oo xanaaqadna waxay ku leeyihin oo ani saas su-aal lagu weydiiyey. Yani haddana waxay isku dayaan inay kugu sameeyaan gaslighting ama ay burburiyaan waxa yani xaqiiqadaada iyo sida aad dareemaysa, ama ay kasoo qaadaan wixii wax iska basiid, wax iska fudud, laakiinse adiga aadan ahayn qof dulqaad badan ama qof aadan qof ma garanaysaa aan samir badan lahayn. Hadda week iyo 2 week iyo bil iyo 3 bil ku dhawaada u dulqaadanaysay, ayna xadkaada xuduudkaaga kusoo xadgudbeen, they pushed you limit, waxay ku meesha u dambeysa ka taagan tahay. Waxaan ku dhan fahmaysaa? Marka ma waalid, waxna si kama ah, waxna si kaama ah, mana waalid. Xaq baad u leedahay inaad xanaaqdid ood ku xanaaqdid. Saa hor u sheegay, waxa kirliga ka keenay hurka waa dabka ku shidan. Waxaa kaa xanaajiya xanaaqaageena ma ahan inay wax si kaa yihiin, laakiinse sabab awgeed, yani wixii iskama imaan, sabab baa jirto oo ku imaada. Sababtina waxay sameynaa marka maadaama ay kaa xanaajiyeen ogyihiin ee waxaan ay sabab u leeyihiin, mas-uuliyadda ma qaada, isma xilqaamayaan. Wixii waxay mas-uuliyadda waa iska leexina, adiga kugu soo gudinaya. Sidaan hor u sheegay oo kale, inaad tahay qof fudud, qof xanaaq dhow, qof aan samir ama dulqaad lahayn. Hadalkay magu dhac? So waxay kugu sameynaya wax la yidhahda gaslighting. Gaslighting waxaa weeye waxay burburinayaan xaqiiqadaada iyo waxa aad dareemaysid. Marka waxaad u ekaanaysaa sidii qof waalan oo kale ama sidii qof ay wax si ka yahay oo kale. Hadalkay magu dhac? Dadkan waa dad aad u munaafiqiin u ah, very manipulative. Manipulative waa munaafiqiin ama khiyaano badan ama wax isdabamaris badan. Marka waxay rabaa inay burburiyaan xaqiiqadaada iyo waxa aad dareem, sida aad dareemaysid. Mana rabaa inay mas-uuliyadda qaadaan, taasoo ah inay sabab u leeyihiin inaad xanaaqdid ama inay sabab u leeyihiin xanaaqa waxa kaa keena. Hadalkay munac? Marka iska taxadir, iska ilaali. Haddaadba fahamtid waxaan ha siinin waxay ka rabaan, taasoo ah reaction, falcelin. Haddii marka ay ogyihiin in mar walba ay kaa xanaajin karaan, bes waa marka hadda way ku control hayn, sababtoo ah waxay ogyihiin inay mar walba kaa xanaajin karaan. Marka yani you are mentally weak, waxaa tahay qof maskaxiyan daciif ah. Marka qofka marka yani markay rabaan way kaa xanaajin karaan, markay kaa xanaajiyaan wax ku dhuftid nabar u qaadidna, yani xabsigaa ku gelaysaa. Marka hadda siday rabeena taasa marka wayna guuleysanaay. Marka ha siinin awooddaas, ha siinin, ha u ogolaan awooddaas, ma garata? Haddii kale waxaad ka shalaan doontaa, waxaad samayn doontaa waxaad ka shalaysay beri intay rabaana taasa. Marka do not give you power, awooddaada ha siinin iyo satisfaction iyo waxay ka rabaan. Salute, bye bye.